Haddii uu ku qabsaday dambiyadii ay geysteen, anigu saan ugu soo gaabinayaa. Adduun waa xeerba xeero, waa xabag cadaadeed. Dee ooda dhamceedna sidoo kala sarbeeyaan baa loo kala guraa, ma garatay? Kuwa dabaqya laga soo tuuray baa jira, kuwa xeebta Liido lagu bireeyo la kufsaday jira. Xadadka uu hal imisaa shuunkooda baa studio ku dhex yaala ilaa ay ka dhasheen. Cunugaasi wuxuu marayaa raggii Soomaaliyeed ee falalkaa geeyey halkii ay mareen. Ninka cirdiga hablaha ku gafa ee haddana social media ka dhex hadlaa, halkii uu maray ayuu ninkaasi marayaa. Waa reality. Diinta cid ku shaqaysataaba ma jirto. Diinta jeebkaa la gashaday abaayo, nin walba qabiilkiisu saaran yahay. Waxaan diin diin lagu gagabanaya naga ilaaliya baaqaaliye. Hadday sharci islaameed jiro oo diinta islaamka lagu dhaqmanayo, intii nin gabadh Soomaaliyeed xumaysay tiro iyo xadid way ka badan tahay. Hawiye waxaan ku seexinayaa halkay nimankaasi mareen ayuu ninka Dhulbahantana marayaa. Laysma waali karo, joojiya. 10 wiil oo Soomaaliya xumeeyey baa jooga hablo. Ha ka yaabin, way ku raaxaystaan, Muqdishay joogaan, social media ka duwan, ciidaa ka badan waa la soo geliyaa. Kuwii hablaha cirdigooda sodohaha ku gafay baa jooga social media. Ninka Dhulbahanta wuxuu marayaa halkay halkaasi maraan kuwaasi ayaan anigu leeyahay. Qofowna ha waalwaalan, TikTok maaha sheekadu, oday iyo oday bay isu tegaysaa. Sheekadaasi waxay ku guraysaa haddii 10kii hore la bireeyo, Muuse Biixa dhameeyeyba. Ninkii gabadh kufsada waa la dilayaa. Muqdisho taa ma ku shaqaysanaysaa? Somaliland ninkii gabadh kufsada waa la dilaa. Ma la dilayaa Muqdisho ninkii gabadh kufsada? Ninkii gabadh kufsada kililkana sidoo kale xabsi daa'im 25 sano. Ninkii gabadh kufsada waa la xidhaa, waana la dilaa. Ma ogashin Muqdishoy waa Hawiye, waa Daarood. Adeer, sheekada nagala taga. Ninkaasi halkuu maray ayuu marayaa, raggii hore halkay mareen buu marayaa. Wax ceebana anigu ooma haya dee. Gabadha uu ku khaldamay, Ilaahayna ha u dambi dhaafo, asagana ha u dambi dhaafo. Anu gabadha waa la kufsaday, ninkan waxbuu kufsaday, waa la ogyahay, waa sheeko caddaana. Laakiin waxaan taaganay Hawiye halku sheekada uu ku dhammaystiray ragga Soomaaliyeed hablihii hore siday ka yeeleen ayuu cunuganina marayaa. Xaaraamullaahi, ha ka yaabina taa ku seexdada kusoo toosa. Abbaaya, diintii jaabkaa la gashaday. Ma markuu Daaro noqday ba abbaaya soki boosoo u weynon ayaa Facebook ku jiraa. Feraska ayaana markuu soo galay wuxuu yidhi iyadaa dhiibatay, iyadaa cabtay. Abbaaya, ma markii la yidhi wuxuu noqday nin Dhulbahanta ayay diintii jeebka lagala soo baxay? What the fuck, naha la xiijinina ku dheh. Halkuu maray kuwiina ayay marayaan dhe. Tuur ayaana maxaa loo tuuri? Abbaaya, nin walba qadiyadiisu saaran yahay. Magaca Ilaahay, boos baa wuxuu lahaa way cabtay. Magaca Ilaahay ayaanay ku noqo. Boos wuxuu way cabtay. Markii la yidhi wiilku waa Dhulbahanta, soo booday buu yidhi dhafoorka ha laga toogto. Abbaaye, ma aha dadka laga tiro badan yahay. Laandheera laandheera dhalay weeyaan. Halkii ku dhammaato sheekadaas ayuu ku dhammaanaysaana. Oo sheeg saaxiib, hawalwelina dhe. Haddaad kuwiina hore toogataan waa la toogana. Aabay gabadhii fooqa laga soo tuuray ayaanay? Aabay gabadhii fooqa laga soo tuuray? Aaway gabadhii Ikraan Tahliila la cunay? Aaway hablii la wada cunay, la kufsaday? Abaay, ma gabadhana imika noqotay? Aaway kuwii shiinkooda lasoo dirayay? Ma gabadha? Aaway Nimca Jookartii lagu gafay ee cirdigeeda la cunay ee boqolka lagala degay ee aan maanta laba jirka caayi karin ee kaftanku ka xidhan yahay? Aaway saaxiib? Adeer, hablahaas halkay ku dhammaadeen diinta islaamku waxay ka qabto ayay isagana ka qabtaa. Hana weerarina ku dhahawiye. Socda abaayo, indha adayg, socda saaxiibdhe, socda abaayo. Abaayo, sheekadu TikTok maaha, runtay tegaysaa. Nicmo Jookar halkay ku dhammaatay oo habli dabaqa laga soo tuuray ku dhammaadeen ayay tanna ku dhammaanaysaa. Hawalwelina ku dhaabaayo. Cirdi lagu gafay, cirdi lagu gafay leedahay. Saddexahayagii baan suuqa ka hadli karin. Abaayo, cirdi lagu gafay, cirdi lagu gafay leedahay. Hawiye, runta u sheeg saaxiib, don't worry de. Halkuu ninkaa Dhulbahanta halkay kuwii hore mareen buu marayaa dhe. Abaayo, u sheeg saaxiib. Diintaa la yidhi, diinta jaabka lagala soo bixiyaa.
Adigu waxaad leedahay Ninkaas lama dilayaad leedahay adigu, yaa lagu seexan lagu soo toosi, lama dilayo.
Haayaan. Haa wallaahi, hal cadiim, haddii la dilana kuwa boqollaa u dhimanaya. Abaay, maxaa kugu dhacay saaxiibey? Kuwii Nicimo Joker cayay baa social media 24 hours nala taagan. Kuwii hablaha fooqa kasoo tuuray baa nala taagan. Kuwii islaamaha kufsaday baa nala nool. Adeer, Puntland Caashaa la kufsaday, way dileen. Abaay, raggii dumarkaa kufsaday maxaa loo dili waayay? Abaay, diinta Hawiyaha meena diinta furan ahayn? Socda dhee. Bal waxaanaan ka yaabna annagu waxay nagula shakaysanayaan ay social media la wada tagan yihiin. Qalad Somaliland qabiil ma gabadha la dilaa. Absolutely la xidhaa 25 sano guumaysi ah. Abaa, diinta aad kala soo baxdeen Boorsadadiina ku ceshada. Aamina halkay martay? Hablooda intay kufsadaan bay haddana dilaan, mana dilaan. Abaa wiilka Dhulbahanta miyaa tartan galay? Booski wuxuu ahaa ninkii lahaa gabadhu way cabtay. Raalli naga ahaada dhe. Halkuu wiilkaa Dhulbahanta halkii raggii hore mareen buu marayaa. Ku seexda, ku soo toosa, socda dheh. Wadda heel bal waxay la wareegayaan dhe, waa la dilaya, la tooganaya. Abay khalkhasuunaaska naara dhe. Abay rag baa xiniya isu saaran dhe. Haddaa kuwaa la togto waa ogol, ha la togto.
Haye, muudka iigal marka.
Haddaan kuwaa la tooganayo abay meesha midgaa ka dhashay soo saaxiib.
Haye, waa mahadsan tahay inaad qaali. Haye, haye, waraa gabadhaas dhiiggii baa ku kacay. Waxaan mana gabadha waa Dhulbahante. Haye, ku soco isagale. Adigu maxaad ka dhihi lahayd arrinkaa isaga?
Ina adeer, anigu kuma jira, ma falanqeyn kara, mashquul baan ahay. Gabadha degta Ogaadeen baan ahay kugu tiri, Dhulbahanta ma ahan.
Ogaadeen bay ahayd, waa ware ogaad yaa wiilka wiilinayse. Bal hadda waayahay abaayo, waaya ad muudka igal marka isagale.
Bal dadkan qabiilkooda weydii Ayaanay.
Ayaanay, anaa ku xigay. Anaa ku xigay, laakiin maroodinaagaa ku xigtay, laakiin walaalo igu soo noqon halkii tuura igu soo celi walaalo.
Walaalo baa.
Qof kale ha soo qaban.
Haye, soo deg waaya, way adaa hadlaya.
Ayaanay, qof kasta qabiilkiisa weydii intuuna bilaabin.
Aniga qabiilkaan rabaa inaan ogaado, waayo si aan dadka maaragta u kala. Gabadhii baan soo celinaya maadaama wax badan muudka ku jirtay. Ii sugay inaad gabadhaa soo qabtay. Gabadhaa soo celinaya, gabadhaa soo celinaya. Aw gabadhii, aw gabadhii soo. Gabadhana idinka horreysa ha hadasho. Qabiilkiinana waan jeclaan lahaa si loo kala ogaado qabiilka gabadha iyo qabiilka reerka ee wiilka.
Horta ayaanay walaalo, waan ku salaamay, ma garatay?
Ma kaa qaaday inaad soo dhow. Maxaad ka dhihi gabadhaasi? Waxay tidhi wiilkaa lama dili karo, laguma dhacay tidhi.
Horta ayaanay, horta adigu TV-ga inanta ma aragtay?
Aniga fideoga waan arkay, haa, laakiin anigu fideogaas waan arkay. Anigu waxaan aaminsanahay, aniga markii la weydiiyey aniga fikirkayga, gabadhaasi iyo ninkaasi waxaa dadku waxay leeyihiin waa la kufsaday. Gabadha lama kufsanin. Anigu kufsiga waxaan u aqaanaa gabadh inta la xoogay banaanka taalla banaan, laakiin gabadhan waa gabadh guri taalla, waa gabadh guri joogta. Waxa weye gabadh iyo wiilku guri bay isugu tageen. Guri markay isugu tageenna ninku iskagama kaa soo boodaya. Runta markaan idiin sheego, ilmaadara dumar baan
Marka adigu fikirkaaga qaali waxaad aaminsantahay in la kufsaday?
Aniga Fikirkayga waxa ii kale fikirkaygaa dhiibanaya. Ninku markuu ii yimaado uu isoo ag fadhiisto, haddii aan ka ogolaado gacantaydu saa ii saaro, haddana aan kasii ogolaado, hoos usii dhaadhici, hoos usii dhaadhici, hoos usii dhaadhici, hawshu waxay ka baxaysaa, berigay ka baxaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaasi raaxo darteed bay la suuxday.
Okay, waad mahadsantahay.
Ku socda marka.
Fikirkayga baan ka dhiibanayaa. Horta walaala qaali, anigu afar hablood yaryar baan leeyahay, caar baan dhalay, ma garatay? Anigu tayda waan ka adkay, laakiin dee maanta waxaan ahay qof caar leh, caarna dhalatay. Xaqiiq marka laga hadlayo intaa walaalo waa la kufsaday.
Waan gartay.
Qof kasta oo caqliga u saaxiibina in inantaa la kufsaday wuxuu ku cadaynayaa horta kow inantani in raaxa u diyaar hadday tahay marka ugu horeysa way isnadiifin lahayd, because waxa dee yani waad fahmaysaa dumar haddaynu nahay, haddaynu dee maanta ama ninkeena dee cidan doona diyaar iskaga dhigne, dee naag sii nadiifinaysaan ahaan lahayd marka koowaad weeyaan. Waad fahmaysaa waan malin halkaa dee in lasii aan sii caddeeyo ma baahna. Waa markay xigta walaale, hadday gabadhan wax ka yeeshay ama ay dee raalli uga ahayd, waxba muu suuxiyeen, because inanta way suuxsanayd walaalo, raaxana looma suuxo walaalo, ma garat? Inantan waxbaa lagu daray, jaanis baa lagu gaaday. Ma aha un walaalo in banaan laysku kufsado, banaan imaka layskuma kufsadaba, Yurubtaa in joognaa laysku kufsadaa, waxaana guriga lagu kufsan karaa, gurigaaga lagu kufsan karaa, kiisa lagu kufsan karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsan in gurigiisa ay joogto. Horta inantana way khaldan tahay, inuu inantana waa la kufsaday walaalo, ma garat?
Maya, hala laakiin gabadha laftirkeeda inaad qaladka inaad u sheegtaan wey iyo gabdhaha
Waan sheegaya iyadana walaalo, waan u sheegaya, waan usoo socdaa, waan u soo socdaa walaalo. Waa marka koowaad, anigu walaalo hooyo aan ahay, habla dhashay. Wallahi marka TV-ga arkay anigu waa taa ma dhamaysanin, qofkiisoo diray xitaa waan caayay, because yani caar baan leeyahay. Maanta anigu nafteyda waan ka adkahay, laakiin de yani waad fahmaysaa, qofta caar la dhashay caaraa leh. Marka inantaa walaalo wallahi si yani bini'aadanimada ka baxsan baa loo dhaqmay. Hadduu aniga daa qabiile ka ila dhashay oo ahaan lahaa, wallahi wabillahi tala waxaan lahaa ninkaa shaqaha laga qabto.
Maya, raggu qalad bay
Anigu ma oranayo hala toogto, because diinta Islaamka yani kuma gafayo. Waxay ku qabteen ku qanacsanay, diintu waxay ka qabto ayay ku aynu ku qanacsana. Oo ma la oranayo diinta iska halkaa kasoo fadhiisana qof hala toogto ma oranayno, inagu wax daliila u haysanay.
Laakiin inantaa walaala waa la kufsaday, ayaduna way khaldanayd. Waxay ku khaldanayd inay qariso ninka kufsaday ee saa u galay, inay qarisay. Yacni kolley hadday qarinaysay rag baa
Hal mar baan kaa dhex gelaya, adaa abbaay, adaa ku haysta, hal mar baan kaa dhex gelaya. Innaga laftirkeenu waa inaynu, haddaynu dumar nahay, qaladkeenu leenahay waa inaynu qorannaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aragtay, nimanka ayagaa u taga ayaga. Midda kale, weliba xaggan hadda Muqdisho gabadh waxaad arkaysaa safraysa oo sii socotay, haddana haysa Hargeysaan u socdaa. Annagu hadda wadankii markaan joognay, hal habeen daqiiqada gurigayga anu kama maqnaan jirin. Been kuma sheegayo. Aabbahay wuu iga soo dabocatama, "Xageed joogtaa? Xageed joogtaa? Soo dhaqo." Waxaan ku saasaa la ii daba socon jiray. Maxay tahay marka gabdhahan Muqdisho oo diyaaradaha sii raacaya oo Xamar oo tegaya, maaragtay, Kenya tegaya, oo waxaan ku guryaha kiraysanaya, maxay yihiin? Aniga markaan gurigayga joogay, hal habeen gurigayga meel ugama bixin, hal habeen. War xataa maalintii haddii wax yar lay waayo anoo meelaha socsocda, horaa layga soo daba wactami jiray, "Xageed joogtaa? Ku aaway? Maanta laguma arkin, xageed ka dhacday?"
Walaala qaali, Soomaaliya markaynu joognay, Soomaaliya markaynu joognay, horta waxa laga adkaa inantii nin la dhalatay. Anigu nin baan la dhashay daa inaan intaan baxo aan meelaha hadda iska soo wareegay, anoo adeega doonaya baan kuri salada adeega aan ku sito, anoo sita ayaa la oran jiray, "Xaa ku socota? Dib u noqo." Marka yacni laakiin haddii dee inanta keligii dhalatay ama hooyo keligii tahay, dad waa mar kastaba yacni lama mid ma hadday inana walaala dhalatay. Marka yacni anigu horta waxaan leeyahay raggii hablaha la dhashay horta way dayaceen, hablahana ayagaa khaldan, because waxay ku khaldan yihiin nin ajaanibka walaal inay iyagoo qaaqaawanaya, iyagoo de yacni la jaajaasiya waxa iska soo duubaan. Inantan horta way khaldeen, ninkan iyadaa u tagtay, laakiin inantan waa la kufsaday walaalo. Haddii ay ka raali tahay ama yacni dee wax jilicsan inantan yacni lagaga helay, waxay samayn lahaydeen waxaa waxba inuu ka duubaba muu haweysteen.
Haye, thank you naadir qaali. Haye waaye, haye, keligeed maaha. Waxaa tiri way isa soo nadiifin lahayd. Meeqa gabdhood aan isa soo nadiifin oo hoostooda timo ka soo baxeen baa jooga. Gabdhaha Soomaaliya jooga timo baxiiraanba inaade. Haye inaad waa mahadsan.
Wallaahi.
Ayaani ma hadli karaa, inaadeer?
Haa, inaad hadal haa, saa usoo kala horreyseen.
Haye inaadeer, waan ku salaamayaa adig iyo Soomaalida meesha ku jirta dhammaantiinba. Horta runtii arrintaa iyada ah say u dhacdayba ama noocay doontaba ha ku dhacdee, de waa wax aad iyo aad horta qof kasta uga damqanayo. Waa kow. Marka laga yimaado gabadhu ma raali bay ka ahayd mise waxa weye khalad bay ugu dhacday, horta waa arrin aad looga xumaanayo. Anigu tan kalen ka xumaaday shakhsiyan waxa weeye gabadhaas iyadoo quruxdaa leh oo saa u qurux badan inay tukaha qofka qofba uma eegaba. Niyow naagaha Soomaaliyeed horta han yara nin fool xun, fool xun oo qalalan oo qumbay qumbay oo balaaya qaadato qumay ah, sideeba iyadoo quruxdaa leh ay horta waxaan ku afkeeda ugu furi kartaa? Hablaha Soomaaliyeed anigu hankooga aad baan ula yaabay wallaahi. Naagba naagtay ka qurux badan tahay, nin bahal u eeg baa ka daba laalaaba, nin bahal u eeg baa ka daba laalaaba. Nahan yaridin, han ma lihidin miyaa? Waxa weeye eeg bal horta qofkan iyada wax ka duubaya ee ceebeynaya, ilaahow bal muu qurux badnaada, maciil baan qabi lahaa. Balaayo u eeg shaydaan la soo habaaray oo waxa weeye gaaja dishay ayaa inantaas ha u geliya. Waxa weeye teeda kaleeto horta diinta islaamka ah magaca iyo afkeena ka sheegana maaha, waa in lagu dhaqmaa. Taani talabaadee kale waxa weeye inantani ehel miyaynay lahayn? Hooyadeed qof xijaaban baabay u eg tahayba, maxay inanteeda uga warhayn weyday? Gurigeeda miyaanaysan u joogin? Annagu waxaan naqaanay waalid aan ilmihiisa xataa ogoleyn guriga waalidkiisa kale tago. Habararta inaan u taga layma ogolaan jiro, eedada inaan u tagana layma ogolaan jiro. Gurigayga tallaabadan qaadaya waa lay ogyahay. Sababta markaa inantan miyaan lagaba warhayninba? Yaa dhalay? Ma maantay soo gabadh kastayba intay weliba dee dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Reeraha reer koonfurku intay wixii wada bashuuqsadaan oy welibana ku darsadaan nadaafad darrana ku darsadaan ayay hadhowna ooyayaan, ay miidiyaha ka dhex ooyayaan. Bal haddaba waxaasba marka laga yimaado, hebel waaba lagu qaawinaya marka horeba, adaa waxaa dhex wata oo dhex jooga ee oo is asturi waaye oo gurigiina fadhiyi waaye, adoo nadiifa bahalkaaga banaanka hala keeno, taana miyay garan waaye?
Saa ku haysta hal mar wax yar baan kaa dhex gelayaa. Waxaan hayaa gabadh xaggan iyo kasoo jeeda, aan koonfur kasoo jeedin oo xaggan kale kasoo jeeda. Gabadhaasi waa gabadh carruur soo dhashay. Wallaahi jirkeeda haddaad aragto quruxda, waa la ii soo diray, ninkii ka duubay baa ii soo diray. Wallaahi jirkeeda haddaad aragto gabadha quruxda, aad isagu wuxuu uu ceebee ku isleeyahay, adaaba daadaawanayaba quruxdeeda jirkeeda.
Sax weeye dee.
Haddana wiil waxay leedahay wiilkeeda ugu weyn waxaa la yidhi waa dhowr iyo 20 jir gabadhaas. Haddana jidhkeeda haddaad aragto waa abado, adaa daawanaya jidhkeeda, adaa daawanaya. Marka gabdho saasoo kale isu qurxiya.
Haa, calal aqal haddaad fadhiyi weyday ood ordaysid ood balaayo dhex ordayso, dee adoo nadiifa oo qurux badan bal calal aqal miidiyaha soo ha lagu soo dhigo. Adigoo raran oo uskug iyo nadaafad darro isku darsaday haddana ha lagu wareejiyo, waaba ceeb kale, uma dul qaadan karana in adeerayaal waxaas anagu. Ama guryihiina fadhiya oo waalidkiina la fadhiya oo raggiina xalaasha ah la jooga, ama haddaydun suuqa soo galaysaanna de marka horebana eeg, haddaad xumaan usoo baxdad banaan usoo baxday, ha isqiima ridin oo banaanka iyo dhulka ha isdhigin. Bal naagtaasi siday u qurux badan tahay iyo ninkaasi siduu u egyahay, Ilaahay bay igu oga, way habeen iyo maalin bay kala
Ma qor iinkaadi inaadan iinkaadi, ma wejiga nacam, runta markaynu ka hadalno, ma wejiga mise qaarka intan oo dhan?
Sax.
Wejiga way ka qurux badan tahay gabadha, runtaan idiin sheegaya, laakiin xagga kale ma ka qurux badna inaad macaan, xataa lama daawan karo. Inaad macaan dadka runta u sheeg.
Wallahi ilaahu ceebteena astur. Wallahi anigu gabadhaa kuma diganayo, laakiin cagtii joogsan weydaa mar bay balaayo la kulantaa baa layidhi, ma fahamtay? Meeqa naag baa foolxumo iyo xumaan ku dhex jiro oo magaranaysaa ay suuqooda ku jira, haddana de waxa weeye levelkooga wax ah bay dee la socdaan. Wax kaa level hoose gaajoonayo oo faraqaaga ku dhegaya, maxaa ku daba dhigayba marka horeba asla? Sidee buu kula hadli karaa? Naa wadada markaanu marayno taa nooma soo eegi karayaan, indhaha candhuf kaga tufnaa. Bal siduu u egyahay inuu sadeetana inuu iyada bahdila ka waran.
Waxaan kur waaban yaabanahayba, anu kamaba qaadeen basalaan ruuxaasi suu egyahay foolxumada.
Ha, Ilaahay bay igu oga, bahal waxa u egyahay kii dajaal cawarkii meesha ku xidhnaa buu
Waa mahadsan tahay, inaad waa mahadsan tahay, insha Allah.
Marka waxaan leeyahay anigu walaala hal
Ayaan salaamu calaykum.
ku kala darsanaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, gabdhaha fadhiya, diintiina iyo islaamnimadiina waxa weeye ku adkaysta, soomaalinimadiinana ha ka tegina, dhaqan xumadana iska daaya.
Anaa joogo, anaa gabadhaas gabadhaas
De anigu reeraha runtii waxa weeye waxaa la yidhi waana dhalan baa ka weyn baa la yidhi, waana dhalan baa ka weyn ayaa la yidhi. Oo dee waxa weeye ma aragtay, anigu garan maayo gabadh reerkooda ka dhaxday aan laga warhayninoo haddana hadhowna midiyaha ka dhex ooyeysa, shaqadaa garan maaye. Ninkaasina waxa weeye de wuxuu ku darsaday midgaannimo kaluu ku darsaday iyo dhaqan xumo kale inaan garanayn babu ku darsaday ba inuu intuu suuxiyo haddana uu ka duubo. Taasina waa dhaqan kalo, annagu dhaqan uma lihin, waxaana wax loo dul qaadan karayana maahan. Marka waxay isla bushuuqsanayaan, ha isla bushuuqsadaan.
Wiilka Wiilka maxaa laga yeelaa dhihi lahayd gabdhaha Soomaaliyeedna fariintan ku farlay soo gebagabeen?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa sharaftiina dhowra, walaas kubaan qabiil idinku hiilinayn, wax idinku taraynin, walaa ka idin dhalay baan idin hiilinaynin. Adaa naftaada u hiilin kara, naftaadana maxaad ugu hiilinaysaa? Waxa weeye ama gurigaaga joog ama guri xalaalo joog. Tan kaleetana waxa weeye ninkaasi gabadhaasina sharciga wuxuu ka qabaa ninkaasi haddii aanu ahayn nin reer soo maray waa la jeedalayaa. Naagtaasina hadday tahay dee naag iyadu guur soo martayna, dee sidii sharcigu ka qabay waa la dilayaa. Anigu ma odhan karayo gabadhaa waa la kufsaday. Maxaa iyada dhex dhiga marka hore ragga? Maxaa gurigeeda u geeyey? Maxay ka doontay? Sidee buu ula noolaan karaa ninaan maxramkeeda ahayn? Siduu ula joogi karaa? Siduu ula noolaan karaa? Taasaa marka hore meesha taala. Sharcigana qabiilku kama weyna. Soomaaliyayna idinkuna marka hore qabiilka idinkala weya sharciga eh. Anugu halka midaan odhan lahaa waxay tahay, reer Xamarow, walaalayaalow, indhaha iyaga u tura oo isa soo nadiifiya marka midiya laydin soo dhigayo.
Thank you inaad qaal, aad baad mahadsan tahay. Gabadha Habar Gidira kuwiinay hadal inaad
Okay. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan joognaa anaga horta adduun gadoomiye anagoo may maqashaa walaal?
Ha.
Hadda male maq. Okay, asalaamu calaykum guud ahaan.
Ha, waa ku maqlaa.
Horta adduun gadoomaan joognaa. Horta adduun gadoomaan joognaa anagoo dumara aan qabiil u kala helinayno. Annagoo dumara dhibkeena ugu wada dhacay aan qabiil u kala istaagayno. Taana waa nasiib xumo taala. Horta ama meesha Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo midge iyo midnima taalo. Waxaa taalaa waxay tahay gabar ahaan. Annaga dumar ahaanteena shaqsi noo naxaya ma jirto. Dadkii dad noogu dhawaa inoo naxayay waa kuwa nin walba qol intuu soo furto ama gabar boqol soo furto rabo inuu ka falaqeeyo. Ku dhahay shirkaa iga xiran, kaftankaa iga xiran, sidan baa ah, gabar Hawiyaa sida tan, tu Daarood baa sida tan. War Xaawi Aadan 30-ka sanaa jirno, waxaa la iskula waa dumar, mana fahmayna taa. Annagii baa waxaa rabnaa nin diyuus ah ee qalad sameeyey, eed aragteen gabdhaha inay xabadaha uga dhufanayaan intay kufsadaan gabdhaha geedkooda, ee shalay Puntland ka dhacday, ee daraad Somaliland ka dhacday.
Iyo tii ku xigtay Muqdisho ka dhacday. Gobol aan u kala saaraya isa jirinin, ragguna ay noo siman yihiin. Marka qalad annagana lagu sameeyo, ama aan saxnaano ama aan qalad ahaano oon qaldanaano. Aslan waxaa wadanaa hooyooyin, ilmaheena iskuula aan wada dirsanay. Maxaa la oran jiray, tinay carruurteeda way naga wada maqan yihiin, wax lagu sameynayana ma garanayno. Gabadhiina waxaa laga macnuu gara inay tahay social mediahana dadka ugu wada waalay. Horta aslan maxaa la oran jiray, tini idinkoo dumara intaan soo fadhiisataan inaad tirahdaan roor Hawiye Daarood ah, horta waa idin ayaan xumo. Nin qooqan ama qdiyuusa ay qabiil ma qabo. Maantuu ka Daarood ku kufsan karaado Daarooda, maantuu ka Hawiye ku kufsan karaado Hawiye ah, maantuu ka ku kufsan karaado Dir ah, maantuu ku kufsan karaa adoo Jareer ah. War waxbaha noo kala qadqaadnina, please. Gabdhihiina meesha ka wada warramaya, koonfurna ma taalo, waqooyina ma taalo. Dhibkaan aad arkaysaan annaga dumar ahaan buu noo yaalaa. Second time hadda aniga kula hadlaya qol baan joogaa, gurigayga waa qol iyo barsad, keligay baan deganahay. Carruurtayda iskuul baan u dirsaday, single father baan ah. Tusaale, wiilkii maanta sheeko iga soo doontaay, haddii intaan biyaha usoo dhigo aan jikada galaay, wuxuu kugu dari karaa. Ma ahan gabadha gurigeed inaan lagu kufsan karin, ma ahan gabadha gurigeed inaan wax loogu samayn karin, ma ahan gabadheed inaan waxa lagu waxayn karin. Annaga saa u badanahay waa wada dayacana, serious. Rag baa ilmo naga wada dhalintay, naga wada tageen baa annaga dhabarka noo wada xiray, ilmahayaga korinaynaa. Adigoo saasaa nafsiya naf u baahan tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, yar kale waa shukaansan karta, wuu kugu xumaan karaa. Ladies, please, idinkoo mataqaanaa rag Hawiye ahaan iyo Daarood ahaan iyo Isaaq ahaan toodna u doonay u doodeynin. Hawiye, Daarood, Isaaq ma kala nihin. Dumar gabar kastaba ninkay hoos jiibsatay idinkeeda tahay, ninkay hoos jiibsatay gabar walbaba mataqaanaa ay mataqaanaa ilmo u dhalaysaa. Adigoo reer adiga Hawiye ah tusaale, waxaa laga yaabaa nin Daarood inay ilmo u dhasho, maalinta ugu dambeysa aad dhimato asagoo qabriga ku geeyo. Adigoo waxaa laga yaabaa Daarood inay nin Hawiye
Ayaanay soo gaabin ma buug bay akhriyaysaa inantu?
Aba inoo soo gaabi insha Allah.
War aan dhamaysto de.
Ma buug bay akhriyaysaa inantu?
Waqtigeyga isii walaal, waad dhegeysan.
Soo gaabinayo.
Okay, thank you walaal macaan. Buug wax la yidhaha ma jiraan. War horda haddii maanta Hawiye Daarood aad u kala taagantihiin, nadaafadda ku saara gabar kama qabo ruux badnaa.
Soo gaabinayo.
Walaal, let me finish please. Mood iga gal, mood baan ku jiray.
Hay.
Ayaane haddii lagu culin jiray hadda maanta, hadda waa sul qaawinta, diinta Islaamkuna ma ogola. Haddii aabaha ku culin jiray tusaale, adaan tusaale kugu soo qaadanaya. Walaal, hadda waa sul qaawintaa. Ninkii maanta war gabar qurux badan baa dee kuma daynin. That's it, aniga waa ka dhammaaday. Hawiye Daaroodkan kala wadaa nimanka diyuusiinta aad qabaa'ilku noogu kala qaadaysa, qabiil ma kala nihiin. Ladies, hal baa nahay, waana mahadsantihiin.
Thank you, abaa qurxi, waa mahadsan.
Okay, anigaa ku xigo, fikriga ka dhibanaya ayaanay.
Lagaa soo horreysay, waa lagaa soo horreysay. Kamaal.
Haye, waa sugaya, haye.
Ayaana hadda si wiilka anaa siiye si ayaan.
Okay, haye, ku soco.
Okay. Okay, eeg, dumarku iskuma jiraan. Dumarka waa la yaqaanaa. Tii shukaasi doonaysa nin quray u tagtaa, si wanaagsan bay usoo shukaansataa, way kala yimaadaan. Eeg, meesha waxaa ka dhacay baan idin sheegayaa. Meeshan naagta waa la kufsada un baynu maqalnay inagu, laakiin naagta maxaa geeya marka hore meesha? Maxaa waxaasoo raga dhex fadhiisiiye? Waaliba iyo qalqaalenimaa geysta halka. Haddayna naagtu kolka hore waalnayn oo aan xumaan u socon, meeshaa may fadhiisateen. Maxaa geeyey? Su-aashu waa halkaa ay taagan tahay wey weli. Naagta maxaa waxaasoo ragga dhex fadhiisiiyey? Anigu waxaan u arkaa naagtu inay kolka horeba madaxa ku socotay. Iminka yaan la odhan naagta waa la kufsaday. Naagtu kufsiga waxa kolka hore u geeyey, ilaa naagtu hadday miyir qabto ooy hagaagsan tahay, way iska eegaysaa meesha naag waliba marayso, meeshay u fadhiisanayso way iska eegaysaa. Hadday la wanaagsanaa weydo, way iskaga soo noqon kartaa, iyadaa fasax haysta. Laakiin naag iyadu kolka horeba kufsi u socotay oo meel xun u socotay, in kolka dambe loo calaacalo la yidhaahdo maaha maxaa naagta loo kufsaday. Naagtu iyadaa waalay. Anigu waad ii sheegaya runta, dumar badan baan anigu soo sheekaadsaday aniga laftigeygu. Naagtu haddaanay waalnayn, waxaasoo raga may dhex fadhiistay kolka hore. Maaha iminka in loo calaacalo ayaanay. Waxa weeye arrinku, naagta Calaacalkeyga qolkaa laga joojiyo. Hadday naagtu hagaagsan tahay, nin quray kala soo bixi lahayd meesha oy magaalada la geli lahayd.
Adigu waxaad leedahay gabadha lama kufsanin, waxa weeye gabadhu ayadaa maaragtay baad leedahay miya?
Ayadaa waa layd, haa, iyadaa hoosta cuncunaysa, hoosta cuncunaysa. Iyada meel hadday fadhiisan lahayd, nin qura ma nin qura kafee waaye. Iyadaa waxaa u socotay kolka horeba, iyadaa dan kale ka lahayd meesha. Haa, ma nin bay ka weyday magaalada iyadu? Su-aasheedu waa taa wey. Waan salaamaya.
Ayaanay oo salaamay.
Jamaal wuxuu yidhi.
Ayaanay, horta dad
Abaa, intaadan hadlin ii sug. Ma ii sheegi kartaa sida dadka intaa daqiiqadood ay kala saaran yihiin, si aana xaqdarro u samaynin, siday usoo kala horreeyeen daqiiqadaha?
Ayaanay, ma arki karno daqiiqadaha because update
Xataa ma arko, marka halkaa cadaalad daraa ka imanaysa.
Update-ka cusub ee la sameeyey, qofka daaqada saaran ma arki karo dadka saaran.
Xataa ma arki karo inta daqiiqu qofku saaran yahay. Ilaahay baa jira, ma arki karo. Meeshaasna cadaalad daraa ka jiraysa, cadaalad.
Ayaanay, anaa ugu horreeyayba, aniga Anisa isku xignayba.
Okay, ha, way ma arko. Ku soco bay Anisa, ku soco, kadibna waa degaysa Anisa, ku soco.
Ayaanay, waa ku salaamay. Horta dadku way hadlayaan walaalay, maanta hore way hadlayaan, qof kasta fikirkiisu ka hadlaya, qof kasta waxbuu ka hadlaya. Runta hala isku sheego, dumar baa layahay. Gabadhi sidee ay guri nin u tegi kartaa? Kow, laba dalaana codadka soo dhegeyso ayaanay, codadka soo dhegeysa. Aamus habaa, muudka galo, waa lagaa horeeya. Codadka ayaanay soo dhegeyso. Wuxuu wiil wareysanaya, ma dhegeysatay wiilka yiri qabiil bayadaan dadka la isku taageerno, qabiil lagu buunbuunin. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi ayaanay.
Ku soco baa, ilmay aaminsiinaysaa wax yaroo sugaya.
Ma maqlaysaa ayaanay?
Ha, ku soco.
Ayaanay, may maqashaa?
Ha, ku soco.
Gabadha waxbaan wada cabanay buu yidhi wiil wareysanaya. Dhegeyso, war dadka cadaaladda laga hadlo. Meel baan iskugu imaan jirnay, waxbaan wada cabi jirnay buu yidhi. Anuu cidaan wax siiye ma jirto. Public baa lagu wareysanaya, wiil baa wareysanaya TikTok ku jira. Wuxuu yidhi waxbaan wada cabanay, kadibna markii aan wax wada cabanay baan de markii dambe raganima ay qaado waxbaan sameeyey buu yidhi. Walaalayna, laakiin anu waxaan la yaabaa sebankan gabadh guriga hooyada intay ka tagto meelo soo seexanaysa saalabadolaynteena gabadha ba la arkinin. Ma aragtay Nairobi nimanka oo yeela gabadha intay la niikiyaan, ay isku dhadhijiyaan, naasoodii tuutuujiyaan, bahalgeystaano, hadhow dhahay fiidiyoga meesha iga qara naa walaa naagu yaga edo darnaan. Run isku sheegno dumarow, runta isku sheega, dumar baa tiina. Gabdhuhu soo kuwii markii guriga kasoo dhexday hooyankood garaaci jireen, soo tii hooyadu intay shaabug soo qaatay naya halkan intaas saacad ku maqnay. Hadda waa saacado yar garbilkii oo dhacay, mise waaba gabadh meel kala degan oo seexanaysa iyadaan la qabinin. War Ilaaha laga boqo. War nimanku waa bahal, meel kastay joogaan ku waxay doonaan samayn jireen, war waxay doonaan walaaqi jireen. War walaalayaal, Ilaahay inta laga boqo, dumarow, aan dib iskugu noqono, aan inagu is ururino, aan inagu waxaynu nahay istusno. Laakiin inaan la dhin gabadh baa la qaawi. Dadkana gabdhahan TikTok caanka kaana 100% waxaan waa wada dhuuqaan baa layidhi, oo mid kasta mid video la duubo la kala kiciya rabta. Marka walaali macaani, qabiilkan waxaan hala iska daaya, buunbuuninta hala iska daaya. Weligeed baa gabdha la dili jiray, weligeed baa gabdha la farxay. Gabadhuna markay rabto inaan sharafteeda meel kaga dhicin, dee ayaana way samaynaysaa. Adigaagas hadda maanta ku dhacan waxbaad isku samaynaysaa, kiis waxay dhahaysaa halkaasay ka dhacday, saasay ahayd, saasay saasay. Waxaan wa Soomaaliya haddeer maama ii sheekeynaysaa ayaani qurbahay ila degan tahay. Waxay tiri wadankii bay tiri iyo qurbahan, wallaahi bay tiri, wadankii baa xun, caruurta kiniin bay cunayaan bay tiri, qashin bay cunayaan bay tiri. Iskuullada waxaa la dhahayaa bay tiri, ma rabta inaad iskuulkii baastid. War walaal, waddankanaaba nimahaaga garanaysaaba, balwadii aad ilaalinaysaaba. Waddankeena cidna kama baqdaba balwadii sida qashinkay u taalla. Markaan hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, qof kasta oo khaldan cadaaladda hala mariyo, dumarkuna marka hore ha is ururiyaan, ha is ilaaliyo.
Soo qabanayaa baa, 30 daqiiqay saaran tahay, wallahi waa ku soo qabanayaa qurux.
Khayr baa inii rajeynaya ayaani.
Ay gabadha halkan soo qabanaya 30-ka daqiiqo saaran oo xaaraan macalin.
Inanta hoose wuxuu hadli weyday sagal.
Sagal, sagale ma hadashinaada?
Way degtay.
Iisu gabadha 30
Anisa hadlaysa hadeere Anisa.
Anisa hadda ismi Anisaan dejinaya, Anisana waan dejinaya.
Anisa, inantii hore may hadlin.
Ha, okay.
Waan salaam.